Ku horeeya, madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa soo sawiray markab dagaal oo badda taagan marinka Hormus, islamarkaana waxa uu ku soo qoray fariin u muuqanaysa in dowladda Iiraan uu leeyahay waa diyaar dagaalkii aynu idinku qaadi lahayn ee diyaargarooba. Madaxweynaha wadanka Ruushka xiisada gobolka ayuu soo farageliyay, isagoo bilaabay dalalka Khaliijka inuu kala hadlo mushkiladan sii xoogaysanaysa ee caalamku uu u baahan yahay inuu xal degdega ka gaaro. Dhinaca Iiraanna, gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dunida ay galaysa isbedel weyn oo xoog leh, islamarkaana dowladda Iiraan ay diyaar u tahay adkaysiga dagaal kasta oo lagu soo qaado. Isbedelka saraakiisha ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan su-aal ayaa la gelinayaa xilligan, iyadoo inta badan qubaradii dagaalkii Ciraaq u soo joogay ee lagu barbaariyay caqiidadii kacaanka ee wadankaasi ay gacanta Maraykanka iyo Israel ku baxeen. Tani ma noqon kartaa in ay horseedo dhiig cusub oo lagu biiriyo ciidamadaasi oo guula soo hooya, mase waxay noqon doonaan kuwa inta badan aan raacin raadkii hogaamiyaashii ka horeeyey? Warbixin gaar ah oo lagu falanqeynayo isbedelka hogaanka ciidamada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo uu telefishinka Aljasiira qorayo ayaan idinla wadaagayaa. Subax wanaagsan khiyaarta nala socotaay, kusoo biiray YouTube-kan Cabdilcasiis Barrow iyo kan kale ee Barrow Show. Waxaad sidoo kale naga daawan kartaan bogga aan ku leenahay Facebook ee Cabdilcasiis Barrow, adigoo follow oran kara. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Kuwa Bariga Dhexe ay ku baraarugeen fariin uu xalay baahiyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu kusoo qoray bartiisa Truth Social, taas oo ku saabsanayd markab dagaal oo marinka Hormus taagan iyo weliba fariin dowladda Iiraan ku socotay, taasoo loo fasirayo Trump inuu qaadanayo mid ka mid a khiyaaraadkii ciidamada ee dagaalka lagu bilaabi lahaa, iyadoo wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in heeganka uu baarka sare gaaray ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israel ay sameynayeen saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku faafiyey bartiisa Truth Social sawir muujinaya maraakiib dagaal oo ku sugan marin biyoodka Hormus, isagoo kusoo dulqoray "Deganaashiyaha ka hor duufaanta". Sawirkan ayaa si weyn u kiciya dareenka iyo falcelin caalami ah, iyadoo dad badan ay u fasireen fariin digniina oo ku tilmaamaysa suurtagalnimada xiisad military oo ka taagan gobolka Gacanka Carbeed, gaar ahaan marinka istaraatiijiga ee Hormus. Ilaa iyo hadda Aqalka Cad ma bixin faahfaahin rasmi ah oo dheeraada hadalkan ka soo baxaya madaxweynaha dalka Maraykanka iyo qoraalkii uu xalay baahiyey. Aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka uu ku shaqeeya madaxweyne Vladimir Putinna waxa uu xalay sii daayay warbixin xasaasi ah uu ku sheegayo in Putin uu faraha la soo galay arrimaha gobolka ka taagan, xilli xiisada dagaalka ee laga baqayo ay cirka share isku shareerayso. Aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa sheegay madaxweyne Vladimir Putin uu wadahadal la yeeshay madaxweynaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, iyagoo ka wada hadlay arinta khilaafka Iiraan oo cirka isku shareertay. Bayaan ka soo baxay Kremlinka ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in lasii wado wadooyinka siyaasadeed ee diblomaasiyadda ee lagu gaaraya heshiisyo nabadeed oo ku dhisan is-afgarad si loo yareeyo xiisada gobolka ee sii ballaaranaysa. Sidoo kale Putin ayaa uga mahad celiyay Imaaraadka doorka iyo taageerada uu ku bixiya arrimaha bani aadanimada dagaalkii Ukraine. Wadahadalkan ayaa imaanaya xili ay kordhayaan xiisada, islamarkaana dalka Ruushka uu ka mid yahay wadamada sida gaarka u garab taagan wadanka Iiraan oo hadda dagaalo xoogani laga yaabo dib inuu mar kale u galo, iyadoo Maraykanka u mahmaahanayo in dagaal kale oo xoog leh uu ku qaado gobolkaasi, gaar ahaan dowladda Iiraan, islamarkaana feejignaanta cirka ay kusii shareerayso. Haddana waxaa su-aal la gelinayaa isbedelka hogaanka ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ku dhacay. Warbixin taxliiliya uu qoraya telefishinka Aljasiira ayaa waxa uu leeyahay: Maraykanka ma dhimbilo naara ayuu babiyey, mase waxa uu noqonayaa in uu dilay caqiidadii iyo weliba falsafadii dowladnimo ee dalka Iiraan ee ciidamada xaggeeda ahayd?
Warbixintu oo aada u dheer oo falanqeyna ayaa su-aal culus ka keenaysa isbeddelka hogaanka ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo sida Maraykanka iyo Israa'il ay u beegsadeen saraakiisha sare ee Iiraan laga soo bilaabo tan iyo hilaadii 1920-kii. Warbixintu waxa ay isku xiraysaa taariikhda dilo isxigxigay, isbedelo hogaan iyo weliba dagaal si tartiib tartiiba uga guuray hadhka una guuray iska horimaad toosa oo ka muuqanaya dagaalkan inuu bilaabayo. Isbeddelkan waxa uu bilowday markii la qaarajiyey Qaasim Suleymaani. Warbixintu waxay dib u xasuusanaysaa 3-dii Janawari 2020-kii, markii Maraykanku uu duqeyn ku dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ka baxay garoonka Baqdaad, islamarkaana doonaya xalka aragtiyo isweydaarsan oo ka taagnaa wadanka Ciraaq. Marka hore waxaa loo arkaya dhacdo gooni ah, laakiin waxa ay sheekadu noqotay bilowga beej cusub oo Maraykanka uu ku wajahaya wadanka Iiraan. Xilligaasi kadib saraakiisha Iiraan ayaa midba mar la qaarijinaya, balse waxaa lagu bedelayay saraakiil kale oo jagadaasi hayay. Weeraro isxigay oo bedelay, baa layidhi, xeerarkii dagaalka ayaa noqday kor usii kacay. Bishii Disembar 2023-kii waxaa la dilay Brigadier General Rida Musavi, gudaha wadanka Syria ayaa lagu qaarajiyey. Abriil 2024-kiina waxaa duqeyn lagu dilay General Maxamed Rida Suhaydi iyo saraakiil ka tirsan oo ilaalada kacaanka gudaha magaalada Dimishiq ee wadanka Syria. Weeraradaasi waxay muujiyeen beegsiga inuu ka gudbay shakhsiyaad una guuray xarumo iyo kooxaha hogaanka ee talada wadankaasi haya. Tani waxay abuurtay aragti ah in Iiraan ay la tacaalin keliya khasaare shakhsiyadeed, balse ay wajahayso cadaadis nidaam oo lagu burburinayo lakabyada hogaanka ee kacaanka. Dagaalkii dhacay sanadkii 2025-kii bishii Juun, islamarkaana 12 maalin socday oo Israel iyo Maraykanku ay si wadajira u qaadeen, waxaa lagu dilay rag uu ka mid yahay taliyihii guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga, Xuseen Salaami. Waxaa sidoo kale la dilay madaxii ciidanka guud Maxamed Baaqiri, halka taliyihii ciidanka cirka Genaraal Amiin al Xijazdah meeshaasi lagu dilay. Saraakiil kale oo badan ayaa la qaarajiyey. Tanina waxay dhashay durbaba inay isbedel lagu sameeyo lakabyada ciidamada. Tani waxay ahayd markii ugu horeysay oo weerar ama xilli dagaal lagu beegsado tiirarka ugu sarreeya ee militariga wadankaasi. Dagaalka 2026-ka xitaa nidaamkii siyaasadeed ayaa la taabtay oo hawshu waxa ay kasoo tallaabtay beegsiga ciidamada. February dhammaadkeedii 2026-kii waxaa la beegsaday hogaanka sare ee ciidamadaasi. Waxaa sidoo kale la dilay wasiirkii difaaca iyo la taliyaha amniga sare ee wadankaasi, Cali Laarijaani. Waxaa sidoo kale la beegsaday mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyihii ciidamada badda iyo cid kasta oo lagu tuhmayay khubro inay ka leedahay dagaalkaasi. Xitaa weerarada waxay gaareen in la dilay hogaamiyaashii ugu sarreeya nidaamka Khamenei, taas oo muujinaysa in xaaladdu aanay caadi ahayn oo ay ka gudubtay dagaal beegsi ah oo ay hadda u guurta, baa layidhi, xididasiibidda ciidamada iyo welida nidaamka sare ee kacaanka. Khasaaraha guud iyo tirokoob la sameeya waxa ay tilmaamayaan in la dilay 4700 oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka iyo kuwa Baasiij iyo booliisku intii colaaduhu ay soconayeen. Ujeedadu waxay tahay luminta khibradda, burburka isku xirka jiilalka iyo weliba kala go-itaanka hogaanka sare. Haddaba jiilka hore waxa uu ku dhisnaa, baa layidhi, marka laga soo tiriyo wadankaasi kacaanka marka uu curtay sanadkii 1979-kii, waxaana uu kusoo barbaaray dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, waxaana sidoo kale saameeyay fikradda dagaalada aan tooska ahayn ee lagu barbaariyey. Waxay lahaayeen, baa layidhi, saddex waxyaabood oo la isku dhafe oo kale ah: ciidan, fikrad iyo nidaam siyaasadeed oo aan la kala goyn karin. Waxaanay u taagnaayeen difaac jiritaan oo Iiraan ah iyo caqiido lagu badbaadinaya qarankaasi.
Jiilka cusub ayaa loo arkaa in uu hadda wajahayo marxalad kala guura. Warbixintu waxay sheegaysaa jiilkan inuusan lahayn xasuusta tooska ah ee dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee lagu dhisay rukumaha kacaanka, iyo weliba in ay dhaxleen jagooyin iyagoo si deg dega loo dalacsiiyey, gaar ahaanna in ay iyagoo ku-xigeenna ah si deg dega ay ku gaareen jagooyin sare. Wejiga cusub ee dagaalka toos iyo weliba tanqaran ayaa lagu eegayaa tallaabooyinka ay la yimaadaan. Hase haatee waxa ay wajahayaan mar kale cadaadis kale oo toosa, sida telefishinka Al-Jasiira warbixintan taxliiliga ah ee cilmiga ku dhisan uu ku eegay ciidamada wadankaasi. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa waxa uu tilmaamay in dunida ay ku soconaysa isbedel deg dega, Iiraanna ay tahay halka ay wax ka bilowdeen. Gudoomiyaha golaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir ayaa sheegay in dunida ay ku jirto marxalad ay ku dhowdahay in uu soo baxo nidaam cusub oo caalami ah, kaasi oo bedelaya nidaamka dhinaca galbeedka uu janjeeray. Qaalibaaf ayaa qoraal uu ku daabacay X ku sheegay, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping, isbedelka caalamiga ah ee aan la arag 100kii sano ee lasoo dhaafay ayaa si xowli ah hadda u socda. Adkaysiga shacabka Iiraan waa barbilowga wax kasta oo dunida hadda ay wajahayso. Wuxuu intaasi ku daray in adkaysiga shacabka Iiraan muddo 70 maalmooda uu door ka qaatay dardargelinta isbedelka caalamiga ah, isagoo tilmaamay in Iiraan ay ka mid tahay dalalka saameynta ku leh jihada cusub ee siyaasadda adduunka. Mustaqbalka iyo weliba koonfurta caalamiga ah ayuu sidoo kale soo hadal qaaday. Gudoomiyaha baarlamanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in mustaqbalka nidaamka caalamiga ah uu u janjeeri doono dalalka waxa loo yaqaano koonfurta caalamiga ah, the Global South, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in ay door weyn ka ciyaari doonaan maamulka cusub ee dunida xilligan ay aadayso. Xiisada Iiraan, Maraykanka iyo Israel waxay noqotay sheeko kale ee uu soo bandhigay. Warbixintu waxay xustay in Maraykanka iyo Israel weerarka ay ku qaadeen 28-kii Febraayo ay bilaabeen in ay ku beegsadaan gudaha Iiraan, iyagoo ka jawaabaya weeraro isxigay. Waxaase weli muuqanaya dadaalada diblomaasiyadda ee la doonayay in colaada lagu soo afmeero inay hadda burburayaan, dhinacyadu ay ku dhow yihiin inay mar kale birta iska aslaan. Subax wanaagsan khiyaarta nala socota ay tabinta qaybtana intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Waa Barrow idile kusoo biira YouTubada Barrow Show iyo kan Cabdicasiis Barrow. Waa mahadsantiin.